Dad aan isku mabda iyo sidoo kale isku uur aan ahayn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu geeyey xisbi lagu magacaabo Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Weli waxaa taagan khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Elai. Khilaafkan waxa uu gaaray gacan ka hadal iyo in dhinacyadu ay rasaas isuhubiyaan oo xabad ay ka bilaabato magaalada Baydhaba oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaas halka ay ku dambeysay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dhinacyada waxa uu kula kulmay Villa Hargeysa oo ah xarunta ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena Aadan Madoobe uu degan yahay, xafiisna uu ku leeyahay. Laftagareen iyo sidoo kale wasiir Eli ayuu la fadhiistay. Waxa uu kala kulmay ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Laftagareen waa ku-xigeen oo waxa uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Waxa uu u gacan qaaday nin kale oo wasiir ah oo xukuumadda Dan Qaran ka tirsan oo dowladdii federaalka Soomaaliya qayb ka ah oo haddana xisbigii Cadaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira. Halkaasi fadeexad ayaa kasoo wajahday iyo sidoo kale ceeb uusan malaysanayn. Laakiin waxaa eegeynaa xiisadda Xasan Eli iyo Laftagareen halka ay kasoo bilaabatay, waxa labada nin ay isku qabteen, dagaalkii ka dhex qarxay dhinacyada iyo khasaarihii ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka yidhi iyo canaanta uu markaasi canaantay labada dhinac. Sidoo kale waxaa eegeynaa doorka dhexdhexaadnimada oo iminka uu ciyaarayo guddoomiye Aadan Madoobe. Sidoo kale ku darsa xisaabta, Xasan Eli waa ninkii magaalada Baydhabo ka soo xiray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo musharax ah. Waxa uu ahaa musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninkii soo xiray dowladdii Farmaajo. Laakiin ugu dambeyn markii golaha wasiirada ay qayb ka wada noqdeen, cafis ayuu weydiistay oo Mukhtaar Robow ninkan waa uu cafiyey. Waxaa eegeynaa si guud labada nin xiisadda ama xurgufta u dhexeysa iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen sababta ninkan uu u bartilmaameedsanayo. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, maalmihii lasoo dhaafay xiisad culus ayaa u dhexeysay ama khilaaf ayaa ka dhex taagnaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xasan Eli. Bal marka ugu horeyso aan idinkaga dhaco labada nin iyo khilaafkooda halka uu kasoo bilowday. Xasan Eli oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si dhuumaaleysi ah waxa uu ku gaaray magaalada Baydhaba bilooyin ka hor, waxa uuna degay xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii hore halkaa calaamad ama far ayaa ka taalay oo madaxweynaha maamulkaas waxa uu amray hay-adaha ammaanka in Baydhabo iyo gudaheeda uusan soo geli karin xubin dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mucaarad ku ah ama madaxweyne Laftagareen la loolamaya oo qayb ka ah doorashada madaxtinimo ee maamulkaas. Wasiir Xasan Eli isaga oo xeeladeysanaya ayuu gudaha u galay Baydhaba, kadibna waxa uu degayba madaxtooyadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen wax uu ka gaaray ayaan jirin, laakiin waxa uu keenay aragti ah in la cadaadiyo, sidoo kale la caburiyo xubnaha martida ah ee u imaaneysa wasiirka xanaanada xoolaha ee markaasi deganaa xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii qashqashaad iyo sidoo kale dhibaatooyin ay la kulmeen martidii Xasan Eli, wasiirka waxa uu go-aansaday in uu isaga guro madaxtooyada oo uu dego bannaanka magaalada Baydhaba ama guri halkaasi ku yaala, si ay nafis ay u dareemaan xubnaha martidiisa ah ee isaga u imaaneysa ee sidoo kalena qayb ka ah ehelkiisa iyo sidoo kale qaraabadiisa hoose. Markii go-aankaasi uu qaatay, guri uu ka kilaystay duleedka magaalada Baydhaba. Sidoo kale kama harin Laftagareen oo waxa uu duldhigay ciidamo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadibna waxa uu la kulmay Xasan Eli khashkhashaad iyo sidoo kale cadaadis ka xoogan midkii hore. Ugu dambeyn waxa uu fahmi waayey halka Ee arrintu ay ka socoto, inkastoo uu ogaa in tani ay tahay mid laga soo minguuriya xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu ku qasbanaaday markii dambe in uu isaga soo baxo magaalada Baydhaba oo uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo halkii uu ku shaqeynayo, sidoo kalena xafiiskiisa uu ku yaalay, maadaama uu yahay wasiir qaran oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markii uu damcay inuu Baydhabo ka soo tago, sidoo kale waxa uu la kulmay qashqashaad kale oo waa loo diiday inuu magaaladaasi kasoo baxo. Taas ayaana keentay in dhinacyadu rasaas ay ishubiyaan, xabad ay halkaa ka bilaabato, dhinacyadu dagaalamaan, khasaare dhimasho iyo dhaawac bale halkaasi laga diiwaan geliyo oo dad shacaba xitaa waxyeele ay kasoo gaartay. Nasiib daro, halkaasi dhibaatooyinkii ka dhacay ilaa iyo iminka qof mas-uuliyadeeda qaadatay ma jirto oo dhabarka u ridatay, laakiin waa arrin la iskula xisaabtami doono, sida ay sheegayaan khubarada ammaanka ka faaloota iyo sidoo kale kuwa xuquuqul insaanka intaba. Wasiir Xasan Elai ugu dambeyn waxa uu ku guuleystay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya markii uu iska caabiyey kadib weerarkii kaga yimid Lafta Gareen. Ku darso xisaabta, Xasan Elai waxa uu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta ah ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee hubaysan ee haddana ee la loolami kara madaxweynaha maamulkaas, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Nin yareysta ma aha, waa nin baawarkiisa ama quwadiisu ay banaanka taallo. Ciidamo hubaysan ayuu haystaa oo cudud leh, sidoo kalena tiro leh. Taas ayaana keentay in uu iska caabiyo, sidoo kalena uu iska difaaco weerarkii laga soo abaabulay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee lagu soo qaaday gurigii uu ka deganaa banaanka magaalada Baydhaba, oo markii dambe uu kaga guuray madaxtooyada. Khilaafkan maalmahan dhan waa soo jiitamayey, waa soo jiriyey. Labada nin marka maxay isku qoomeen? Waa waxyaabaha la isweydiinaya. Dabcan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, waxa uu xubin ka noqday xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha hordhigay shuruudo ka hor inta uusan xubin ka noqon xisbigaas. Mar waxa uu dalbaday in uu isaga noqdo guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka ama xoghaya xisbiga. Waxaa loo ogolaaday inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dowlad goboleedyada ee xisbiga. Dabcan waxa uu u xil saaran yahay arrimihii siyaasadda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayuu u xil saaran yahay. Waxa uu wakiil kaga yahay xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku qancay, laakiin shardi kale ayuu watay oo ahaa markii ay dhacayso doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed in isaga uu noqdo murashaxa qura ama murashaxa keliya ee xisbiga Cadaaladda ay halkaasi geysanayaan, sidoo kalena ay taageerayaan, dhaqaalana ay ku bixinayaan iyo sidoo kale aragti siyaasadeed intaba. Waxa uu yidhi: "Qof aan aniga ahayn musharax lagama dhigi karo maamulka Koonfur Galbeed, oo xisbiga Cadaaladda waa inuu aniga i wataa, i taageeraa." Shardiyada uu watay Lafta Garan ayay qayb ka ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu liqay ama waa uu aqbalay. Dabcan sababta uu aqbalay maxay ahayd? Waxay ahayd in Lafta Garan uusan aadin dhinac kale oo siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda, maadaama la sheegayay bilooyinkii lasoo dhaafay iyo sanadihii aynu kasoo gudubnayba in Lafta Garan galaangal hoose uu la leeyahay xubnihii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh keliya waxa ay ka ahayd uun ninkan soo leexso oo yaa lagaa dhinac marsan. Kasoo gudub. Marka waxa uu aaminsan yahay Lafta Gareen in wasiir Xasan Eli uu ka mid yahay xubnaha raba in ay u tartamaan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasina waa sababta uu ku bartilmaameedsaday, sidoo kalena uu weerarka dabcan ugu qaaday. Lafta Gareen kama ogola hay-adaha ammaanka in ay Baydhabo u ogolaadaan dabcan xubno isaga la loolamaya ama raba doorashada inay la galaan. Horey waxaa u ogtihiin in Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed looga mamnuucay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Lafta Gareen diidan ama kasoo horjeeda. Waxaa ka mid a dadka Baydhabo laga mamnuucay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo yaqaano Shariif Sakiin, haatanna ah mid ka mid a xubnaha ugu mucaaradsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku jira dadka halkaasi loo diiday, Allah u naxariistee, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaa loo sheegay inuusan Baydhabo tegi karin.
Waxaa kale oo ka mid ah dad aan la soo koobi karin oo xitaa uu ka mid yahay Xuseen Sheikh oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ugu magacaaban la taliyaha arrimaha dastuurka Soomaaliya. Marka Laftagareen isaga oo diidanaa markii hore in Baydhabo ay tagaan siyaasiyiintiisa mucaaradka ayuu Xasan Eelay ku dhiiraday, taas ayaana keentay isqabqabsiga labada dhinac ee inay xabad ka dhex bilaabato. Hadda marka halkee wax maraya? Xasan Eelay iyo Laftagareen oo isku soo gacan qaaday ama Laftagareen oo arrintaasi ku fadeexoobay maadaama uu weerar ku qaaday nin dhinaca kale ee xubin ay iskala yihiin xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, ayaa hadda khilaafkoodii la xalinaya oo waxaa ku baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xog ay heshay warbaahinta Galka Wararka ayaa waxay sheegaysaa in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ugu dambeyn in uu faragelin ku sameeyey khilaafka culus ee soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelay. Aadan Madoobe oo sameeyey dadaalo dheeraada ayaa dhexdhexaadiyey labada nin oo mar ku dhowaaday in ay ku dhex dagaalamaan magaalada Baydhaba, kadib markii dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemay gudaha magaaladaas oo xabado ama rasaas teelteelana dabcan halkaasi laga maqlayay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ay isku deegaan yihiin madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirkaba ayaa haatan sabab u noqday inay heshiiyaan labada mas-uul, isla markaana lasoo afjaro xiisadii u dhexeysay oo si weyn looga dareemay maamulka Koonfur Galbeed deegaanada uu ka arrimiyo. Sida ay ogaatay marka warbaahinta Galka Wararka, Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku keenay Laftagareen iyo Xasan Eelay, waxaana khilaafkooda lagu dhameeyey kulan ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan xidhiirka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya uu kusoo laabtay si caadi ah, maadaama ay markii horeba ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo aada isugu dhow. Xasan Eelay ayaa horey usoo noqday wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed, wuxuuna muddo dheer la soo shaqeeyey Laftagareen, waxaana si gaara loogu xasuustaa in uu ahaa shaqsigii Baydhaba ka soo xiray wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, inkastoo markii dambe uu cafis weydiistay maadaama ay iskala mid noqdeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Xiisadan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana si weyn looga dareemay Baydhaba oo maalmo ka hor lagu xayiray wasiir Xasan oo isna ciidamo ku diyaarsaday magaaladaas, balse markii dambe dadaalo loo sameeyey loo ogolaaday in uu kasoo baxo halkaasi. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo afjaray xiisadan, iyadoo oo warkan ay si weyn maanta u hadalhayso warbaahinta iyo baraha bulshada internetka intaba. Koonfur Galbeed ayaa waxaa kusoo laalaabtay khilaafaadka gudaha, waxaana sabab u ah daaha doorashada hoggaanka maamulkaas oo marar badan dib u dhacyo kala duwan uu ku yimid. Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa haatan ka socda kacdoon lagu doonayay in isbeddel looga sameeyo Koonfur Galbeed, waxaana horkacaya siyaasiyiin kasoo jeeda maamulkaas oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Mar walba oo aa Soomaaliya joogto ama dabcan isha aa ku hayso siyaasadda dalka, waxaa indhahaagu ay qabanayaan, sidoo kale aa la kulmaysaa dhacdooyin argagax kugu beeraya, mararka qaarna layaab kugu noqonaya. Ishaysadka siyaasadana waa wax caadi ka noqday Soomaaliya, oo mar walba waxaa isqabta siyaasiyiinta ayaga oo danahooda qaaska ah eeganaya, sidoo kalena ka hormarinaya danta guud ee caamka ah oo ummadda Soomaaliyeed dabcan ay tahay in loo dabcan sameeyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen khilaaf badan ayaa dabcan qudhiisa kala dhexeeyey ama khilaafaadyo kala duwan ayaa kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna waxaa xaliyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Si kastaba ha ahaatee, hadda xiisadooda waa ay taagan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen. Waxaa la sheegaa mararka qaar inay isqaqabtaan, sidoo kalena khilaafkooda uu mararka qaarba yahay mid markaasi joogto ah oo dhinacyadu mararka qaar ay isqoomaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee ayaase u aragtaan? Aragtidiina qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaaga.